Munaasibadan oo ay ujeeddadeedu daaranayd sidii qaadhaan tabarucaada loogu ururin lahaa dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, ururada haweenka ee degmadaasi, culimo awdiin, waxgarad iyo waayeel, bahda ciyaaraha. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo koobsanaya munaasibadani.
Garoonkan inaynu dhisanno diyaar maunay? Intaynu cid kale baryayna innagu diyaar maunay?
Habeen maskaxiyan carruurta in laga dhiso oo loola sheekaysto waa baahi ka mida baahiya carruurteenu leeyihiin. Maxaan ku dhahdaayey, madadaalo iyo wixii ilmihii markuu waa ilmo wuu koraya, intuu doonaba ha leekaado, markuu waxna soo barto uuna dhergo, dee waqti qofka bani aadamka uu nafiso oo maxaan ku idhahdaaye, intuu nafiso wixii kale u baahan yahay baahihiisaa la daboola ayuu u baahan yahay.
Garoonkan wax badan badan ayaynu ka qaban karnaa. Meel kubad lagu ciyaaro keliya ahaan mayse, waxyaalo badan oo ubadkaasi ka faa'iidaystaan ayaa la samayn karaa. Wax culusna maaha ficnaa.
Kombaniyada waaweyn ee xaafadda ka dhisan waxaanu leenahay koox walay, kombani walba koox samayso, kooxaan mid ka qaado, maalgeli, ina dhismi mayse.
Dhalinyarta faraha badan maanta quruxda badan ee halkan ku rigaysan, waxa aanu ka gallay, halkaanu ka bilownay waxayd inaanu kaashanno waalidkood oo ah weliba hooyooyinka. Maanaan arag bahalka ragga la yidhaha meeluu joogee, hooyooyinka, iyadoo degmadan Axmed Macalin ay ka kooban tahay 8 xaafadood, 8da xaafadoodba guddi ay ka samaysan tahay. Wax tirakoob la yidhaha aanu ku samaynay oo halkaa aanu helay dhallinyarada ku nool tirakoobkooda. Halkaa inaanu ka duullo dabeeto oonu la xaajaysano, gooni gooni iyo kulamo aanu iskugu keennay, intaba aanu samayno. Maanta waa arkaysaan inaanu halkan iskugu keennay.
Xaafadan Hodan Hiilis ma laha, maxaa lagu idhaahaa, garoon ma laha. Markaa meel ay xataa ku tukadaan, maxaa lagu idhahaa, marka ay iiduhu jiraan ma laha. Markaa laga eegi baxdaa xagga dhallinyarada ku ciyaarto, baahida loo qaba meel lagu tukado qayb weyn bay ka tahay.
Waxaan ku talin lahaa garoonka in masaajid laga dhiso, dhallinyaradu markay masaajid ka baxaan ay kubadda ciyaaraan, dabeetana marka dambena maqribkana ay masaajid ku tukadaan ee aanay diintii Ilaahay ku caayin.
Wasaaradda ciyaaraha waxaanu ka codsanaynaa inay dhallinyarada u soo jeedsato siday degmooyinka sideedda degmee caasimadda Hargeysa, toddobada degmee kale siday wax ugu qabteen, degmada Axmed Macalin Haruun inay ugu qabtaan waa waajib saaran, ay xilkooda ka soo baxaan. Waayo annagu maanta wasaaradda ciyaaraha ammaani mayno, de waxba haba yaraatee ay noo qabteen ma jirto.
In la iscanaanto iyo in la isdhaliilo iyo waxaas wax badan tari maaya, ama wax la siyaasadeeyo. Waxa weeyaan waddanka dhallinyaradiisu waa 70% baa dhalinyaro ah. 70% markay dhalinyaro tahay, dowlad keliyana kuma filaa, xusbi kuma filaa. Waxaa ku filan in la iskugu tago oo gacmaha la isqabsado oo wixii loo qaban lahaa loo qabto. Xagga qaadhaanka dowladdu de waa qaybo badan. Anuu horta personal de waan kaga soo qaybgeliyaa oo xaafaddaana oo nin isagoo qaybtiisa kaga soo qaybgeliya baanahay. Wasaaraddu bakhaar maaha, dukaan ma haysatee, budget bay leedahay. Waxaan ku taana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu budgetka gelinno. Haddii dhowrna wuu ka dambeeyaa bakhaarku, wasaaraddu dukaan ma haysato. Waxbaa kaa yara qaldan baan u malaynayaa xagga maamulka, laakiin waanu ku noqonaynaa, waanu ku dadaalaynaa. Dowladda waxeedii laga keenana annagaa idinku hormood noqonayna, insha Allah, biidnillahi kariim.
Ugu dambeyn, halkaasi kasoo qaybgalayaashii munaasibadani ayaa waxay ugu deeqeen garoonkan cusub qaadhaankii ay ugu talagaleen.
Waxaanu haynay $500 uu Jamaal bixiyey iyo $1000 oo kale. Anna waxaan ku darayaa $200.
Waxa kale waanu eegi doonaa, laakiin waxaan horta imika naga diyaara 1000 midho jaajuura oon rajaynayna inay dhallinyaraduna kuuliyo wastaadii ka noqoto.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.